Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, meel kasta iyo meel walba waa ku sugantihiinba. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa meel kasta iyo meel walba waa ku sugantihiinba ina caafimaad qabtaan. Waxaan aad u salaamaya bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba waa ku sugantihiin. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij ku saabsan behaviorka iyo behaviorka ummadda iyo behaviorka ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu aad iyo aad ula yaabanahay inaynu aragnay baraha bulshada ay nagu soo biireen dad aad iyo aad u akhlaaq xun oo aad iyo aad u edab daran oo aan waxba ka xishoonaynin, oo ummaddii Ilaahay fah lagu soo siiyey iyo cayo aad iyo aad u fara badan oo aanay dhagaha bini-aadamka u dulqaadan karaynin, oo aad iyo aad u falxun oo anshaxumo ah. Dad muslinana, haddaynu dad muslinahay oo dad diinle aynu nahay, waxyaaba caynkaasoo kale ahay aanaynu ma taqaannaa dhagaheenu aanay u dulqaadan karaynin. Dad fara badanna ay isweydiinayaan maxaa ka keenay dadka yacni cayda inta la eeg iyo akhlaaq xumada inta la eeg iyo edabdarada inta la. Dadka qaar, dad fara badan baa waxay isweydiinayaan dadkan saan u dhaqmaya ee saan u caytamaya ee waxaan leeyahay, miyaanay guri kusoo korin? Miyaan hooyayo aabba aanay soo barbaarin? Miyaanay guri akhlaaq la kusoo korin? Xaggee ka yimaadna? Dadka qaar fara badan baa isweydiinaya. Laakiinse marka ugu horeysa, horta caydu maxay tahay? Caydu waxa weeyaan caydu waa wax aada iyo aada u xun. Waa qodob aan ku tilmaami karo inuu yahay qodobka dadka dadka ugu liitaa ay isticmaalaan ama dadka dadka yacnii ugu hooseeya ay isticmaalaan. Waddankan aanu deganahay oo kale waxaad arkaysaa dadka yacnii gideerada seexda oo kale ee aan guryaha haysan, ee noloshii ka dhacay, ee balwaddu ay ridsatay, ee waxba ka xishoonayna, waxba xeerinaynin oo kale ayaa waxyaaba caynkaas oo kale mataqaanaa ku dhaqma ama sameeya. Marka lama yaabo xasuusa qofkani qof noloshii ka dhacay weeyaan oo the give up sameeya. Waxaad arkaysaa baraha bulshada Soomaali waaweyn, dad waaweyn oo sharafii karaamo ku ogeyd oo yacni iska un hadlayo, iska un hadlayo. Waxay ku hadlayaan markaad u dhageysatid ama aad dhegta usii dhigtid, aad ma tegaysid soo qofku weyn maxaa waxaan ka keenay? Miyaan xishoonin? Miyaan wax isku fulin? Akhlaaqdii miyaanay webeel martay? Yacni adoo qof weyna sidee bay afkaaga uga soo bixi karaan kelmadaha caynkaas oo kale ah? Ama aad uba qori kartaa ama aad uba odhan kartaa, aad usoo bandhigi kartaa, say kaaga ay suurtagal u noqon kartaa ama ay kaaga soo bixi kartaa? Waan isweydiinayna. Haddaba yaa caytama? Waxaa aan ogahay inay caytamaan dadka inta ugu xun, inta liidata, inta ciilan ee ciilku hayo. Caydana waxaa keenaya waxa weeye qofku markuu ciilan yahay, qof ciilan uu yahay oo bilaa kalsooniya, oo kalsoonidii ay ka maqan tahay, wuxuu ka raadinayaa caydan inuu kalsooni ka helo. Qofkan bili-aadanka ah ee uu caayayo horta markuu ugu horreysa wuu ciilan yahay, cadho fara badan baa ku aruurtay. Dabeetana cadhadii faraha badnayd ee ku aruurtay awgeed ayaanu is ogeyn waxa afkiisa kasoo baxaya iyo waxa gacmihiisa qoraya ka baxaya, isma oga. Talabaadna waxa weeyaan waa qofku waa qof bilaa kalsooniya, waa qof aan naftiisa ku kalsoonayn, waa qof aan naftiisa aanay dhisnayn, waa qof waxa weeyaan hooseeya weeyaan, meel hoose yaalla. Dabeetana wuxuu moodaya caydanu dadka caayayo, aflagaadadan kasoo baxaysa iyo waxaan kasoo burqanaya inuu kalsooni ku dhisanayo ama uu ku dareemayo islamarkaa waxyaabaha uu sameynayo ama falkaa uu ku kacayo uu dareemayo inuu comfortable yahay, yacni uu yacni qof waxyeelay ama uu qof dhibaateeyey ama uu qof cay u qoray ama uu qof ka cadhaysiiyey. Dabeetana intaa yaru qorayo ama intaa yaru hadalka leeyahay isaga waxay u tahay farxad bay u tahay, waayo wuxuu isleeyahay qof kale ayaad wax yeeshay ama qof kale ayaad ka cadhaysiisay ama qof kale ayaad damaqday ayuu isleeyahay. Dabeetana kalsoonidu minadada waxaa sameynayo ama falkaa gacanta kula jiro, kalsoonidiisu way u dhismaysaa. Marka wuxuu noqonaya qof kalsoonidiisu ay aad ugu dhisan tahay buu noqonaya. Marka dadka caaya 24-ka saacadood, qodobka koowaad waxaan ku safayn karaa inay yihiin dad aad iyo aad u ciilan, dad bilaa kalsooniya, dad nolosha ka dhacay, dad aan kala garanayn waxaa right oo waxaa wrong aan kala garanaynin, dadaan akhlaaq lahayn, dadaan guri fiican kusoo korin, dadaan edab lasoo barin, dadaan dad wanaagsan oo dadka xushmeeyay meel wanaag ka socdo aan weligood yeelahooda il iyo baal soo saarin ayuunbaa mataqaanaa bulshooyinka intay kusoo dhex dhacaan waxay doonaan sameeyo, waxay doonaan ku hadlaa. Waayo kalsooni bay ka raadinayaan, waxay ka raadinayaan confidence bay ka raadinayaan. Waxay ogyihiin qof bay isleeyihiin iyagu islamarkaa niyadda gashanayaan qof bini-aadan wax yeelaysaa ama caydaadan qof bini-aadan ayay taabanaysaa ama caydaadan qof bini-aadan ayay gaadhaysaa. That's why ayuu caytamaya. Marka dadka caaya horta qodobka koowaad waxaan ku safaynay dad caynkaasoo kale ay yihiin ayaan ku safayno. Maxaa keena dabeetana qodobka labaad wuxuu noqonayaa maxaa keena in laysku mashquulo?
Isku mashquulka maxaa keena? Qodobka labaad ee isku mashquulka waxaa keena la isku mashquulo waxa weeyaan qofka bini-aadanka ah. Qof kale waxaad arkaysa qof bini-aadana korka ka saaran oo ku mashquulsan oo dabagelaya, ama gabadh ha ahaato, inan yar waxaad arkaysaa, maxay tahay, magaalo o dhan qabsatay oo wadankii o dhan qabsatay oo dadkii o dhan qabsatay oo laga hadlayo oo laga faalloonayo oo laleeyahay, maxay tahay, inantay waxaasay samaysay, way qaawan tahay, caynkan baa samaysay, oo aad iyo aad loogu mashquulayo iyo dad fara badan oo aada ugu mashquulayo baad arkaysaa. Maxaa keenay? Maxaa loogu mashquulay? Waay ma isweydiiseen? Dadka inta mataqaanaa ay aqoonta leh, inta hagaagsan, inta edebta leh, inta anshaxa leh, inta wax kala garanaysa, qof bini-aadana weligood kuma mashquulan. Hadda u fiirsada, weligaa yeelaha arki maysid qof karaamo leh oo hagaagsan oo wanaagsan oo akhlaaq leh oo edeb leh oo qof bini-aadana ku mashquulsan oo daba socda oo ka hadlaya, ka faalloonaya, weligaa arki maysid. Xitaa even haddaad u fiirsatid comment-nada meelaha lagu soo qorayo ama comment-nada la isweydaarsanayo, haddaad u fiirsatid, weligaa yaalaha arki maysid. Yacni qof aad ku tuhmaysid inuu qofkan qof yahay dhisan aad ku tuhmaysid, weligaa yaalaha arki maysid. Yacni isagoo xitaa even comment ka bixinaya, xitaa isagoo ka hadlaya, xitaa isagoo interrupt kusoo sameynaya, xitaa isagoo dadkii ku dhex jira, xitaa isagoo soo hadal qaadaya, weligaa yaalaha arki maysid. Ma fahantay? Marka dadka ku mashquulay, dadka ka faalooda ee 24-ka saacadood dadka sawiradooda la yaacaya, ee 24-ka saacadood dadka fiidiyoyada la yaacaya, ee 24-ka saacadood faaloonaya, ee faallada ku jira, waxa weeyaan waa dadka intaan idinku soo safeeyey qodobka hore cayda, dadkii la midka ahaa oo groupkii la midka ahaa un ayuunbaa haddana falkana fulinaya oo yacni sameynaya waxyaaba caynkan oo kale oo qof bini-aadana ku mashquulaya oo dabagelayo. Waxaad arkaysa maanta o dhan waxaa laleeyahay gabadh way qaawan tahay, hayaay, way qaawan tahay, hayaay, way qaawan tahay, hayaay, way isqaawisahay. Qaar fara badan waxaan aragnaa hayaay, diintii bay ka baxday, hayaay, waxan bay samaysay. Waa lagu mashquulay, aad baa loogu mashquulaya. Waay anu waxaan qabaa qofka bini-aadanka ahi hadduu isqaawinayo, number one, isagii la jirtaa. Hadduu diinta ka baxayana, isagii la jirtaa. Waayo anigu bini-aadan baan ka ahayo, marnaba qofkaa ma judge garayn karo, marnaba qofkaa ma odhan karo qof xun baa tahay, maxaad isku qaawisay, qof xun baa tahay, maxaad diinta uga baxday, wasaq baa tahay, maxaad waxaa u samaysay. Marnaba ma odhan karo, mana judge garayn karo. Waayo qofkani reason u leeyahay, isagaa og naftiisa iyo wuxuu ku nool yahay, isagaa is og. Hadduu isagu doortay qofkan inuu isagu maryaha dhigto, isqaawiyo, I think so waxay ila tahay inuu go-aan isagu qofkaasi gaadhay ay tahay. Ma fahantay? Hadday xun tahay oo dhanka diinta ay u xun tahay, mid maaha kolleyba aniga inta la yimaado ama inta adiga lagu yimaado lagu weydiinaya, lagu leeyahay, yacni cadaabteedii ayaa adiga lagaa jaraya, ama adiga ayaa waxay samaysay adiga lagaa jaraya, ama adaa lagu weydiinaya habeenka aakhiro. Ma aha runtii oo waynu ognahay taa, waynu wada ognahay. Ma fahantay? Qof walba oo bini-aadan dhaqdhaqaaqiisa iyo wuxuu sameeyo waxaynu ognahay in Ilaahay uu kala xisaabtamay baynu ognahay. Gabadh walba ama ha isqaawiso ama diin ha ka baxdo ama waxay doonto ha samayso, waxaynu ognahay inaan xisaabteenu aanay inoo oolin innaga, aniga aanay oolin, adigana aanay ku oolin, inay u taallo Ilaahay iyo gabadhaa inay ka dhaxayso. Laga yaabaa gabadhaa isqaawisay ee maxay tahay waxay doonto samaysay ee tiri diin baan ka baxay, laga yaabaaba inay yani anigayga laftigayga de jannadaba iga horeysa, iga horgasho oo iga dambi yarta. Laga yaaba waxaasoo dembiyadoo samaysay oo isqaawisay, hadday tiraahdo "Ilaahayow isaamax" oo ay Ilaahay hoos fadhiisatay oydo, laga yaaba iyaduba inay jannada toos u gasho oon anigu ka dambi badanahay. Waxyaabahan anigu sameeyo ee ii qarsoon ee aan idin ogeyn inay mataqaanaa kasii badan yihiin laga yaaba. Ma fahantay? Marka weligaa yaalaha qof bil'aadana intaad ku carartid ha judge garaynin, hana caayin, hana dhibaataynin. Wuxuu isu qaawiyeen ha odhanin, because haddaad adigu jeceshahay oo aad doonaysid inaad isqaawisid oo maryaha dhigatid, cidna kaama hortaagna. Nobody, cid iska kaa hortaagaysaa ma jirto. Haddaad doonaysid inaad maxay tahay wax kala samaysid, cid allaale cid iska kaa hortaagaysaa ma jirto. Wax walba fasax baad u tahay, free baad u tahay, waad samayn kartaa. Laakiin waxaad ogaataa waxa aad samaynaysid adigii Ilaahay inay idinka dhexeeyaan. Haddaad qalad samaysay oo aad qalad ku dhacdayna, waxaad ogaataa qaladkaad samaysay haddaad Ilaahay hoos fadhiisatid, Ilaahay barida tirada, "Ilaahay, qalad baan sameeyey, isaamax," inuu Ilaahay Mataqaanaa ku saamaxayo oo adiga iyo Ilaah xisaabtaas idinka dhexayso, xiriirkii adiga Ilaah idinka dhexeeyey inuu yahay ogo. Ma fahantay? Laakiin maaha wax annaga noo yaalla, wax adinka idin yaalla, wax ummadda kaloo dhan inay ka faalooto u yaalla oo kacaydo maaha. Runtii waxaan aad iyo aad ula yaabay qof walba oo bini-aadana dhibaatadiisa haysata, oo ay malihii kuma odhanayo maanta bilaa dhibaataan aha. Ma fahantay? Dhibaato waan qabaa oo dhibaatooyin fara badan oo noloshayda saameeya ayaa haysta. Waxaa laga yaabaa maanta aniga waxay arkaysaa inaan xijaabkan soo hawaday, idin soo hor fadhiistay oo la hadlayo, la faaloonayo. Laga yaabaa inaan waxyaabo fara badan fara badan oo aanaydin adinku ogeyn aan sameeyo, laakiinse adinku aanaydin ogeyn. Laga yaaba waxyaabo fara badan oo ii qarsoon oo aanan idinku ogeyn inay jiraan laga yaaba. Ma fahantay? Qof walboo bini-aadan inuu isku mid yahay wayna ogaataan. Qof walboo bini-aadanayba inuu wax sameeyo oo wax qaldan sameeyo oo wax wanaagsan sameeyo oo bini-aadanku aanay mudhiya gacan hayn wayna ogaataan. Haddaba waxaa ogaataan bini-aadankaa qaarna ceebahooda iyo dhaliilahooda way dataano, way qarsadaan, qaarna ceebahooda iyo dhaliilahooda ayay bannaanka soo dhigaan, ayaa nala arka waxaanu nahay. Ma fahantay? Marka runtii bini-aadankaa kala dhifrana. Midna wuxuu leeyahay awood uma haysta inaan dadka la qaybsado, waan qarsanaya, waxay hoos baan dhiganaya. Midna wuxuu ku leeyahay wixii aan sameeyey dadkuna haylo ogaadaan, bannaankan soo dhigay buu ku leeyahay. Waaba intaas. Ma fahantay? Laakiin qof walba oo bini-aadan ah oo aan dhaliil lahayn oo aan xumaan lahayn oo aan wanaag lahayn ma jiro. Qof isku siman horta adduunkan ma jiro. Ma fahantay? Hadduu ku yirahdo qofka bini-aadanka anaa muriya gacano caynkaasoo saas saas oo waxba wax allaale waxaan sameeyey ma jiro, hadduu ku yirahdo qofka bini-aadanka, weligaa yaalaha ha ka rumaysan, waayo bini-aadan baa tahay, waad nooshahay, waad nooshahay. Maalinta keliya ee dibadda u baxdid ayaad intan oo qaladaad aad soo gelaysaa, intan oo dembi aad soo gelaysaa. Ma fahantay? Ya laga yaabo intan oo ajarna inaad soo shaqaysatay oo aad dad soo caawisay oo dad wax soo tartay oo aad dad sadaqa u dirtay. Laga yaabo intaas oo kun oo dembi oo la simanna aad mataqaanaa soo gashay laga yaabo, oo qof bini-aadan aad tahay. Bini-aadan baa tahay, waxaynuu noolnahay waa bini-aadan baynu nahay. Ma fahantay? Marka walaalayaal, horta degdega faraha badan leh iyo caayda faraha badan leh ee baraha bulshada ka socda midaan jeclaystay maaha Soomaaliya, akhlaaq xumo weeyaan. Marka waxaan aad iyo aad u jeclay qof walbaaba inuu isagu ku ekaado businesskiisa inta aanad qof kaloo bini-aadan aanad xisaabinin oo aanad comment ka samaynin ama aanad soo caayin. Waxaa kuu quman inaad adigu naftaada la xisaabtantid marka ugu horeyso. Ya naftaada inaad isweydiisid, maxaad adigu tahay marka ugu horeyso? What do you do? Noloshaad maxaad ka qabsatay? Maxaa adiga waxan dan kuugu jirtaa? Waxani afaarahan aad ka hadlaysaa ama qofka bini-aadanka aad ka hadlaysaa businesskaaga ma yahay? Inaad qofka bini-aadankaa dhaawacdid wax kula quman ma tahay? Inaad qofka bini-aadankaa caydid ama aad wax u geysatid wax kula wanaagsan may tahay? Ya inaad isweydiisid ayaa marka ugu horeysa quman oo wanaagsan. Marka waxaan arkay waan baraha bulshada ku arkay ilaa iyo ayaamihii ugu dambeysayna soo dhaafayay dumar Soomaaliyeed oo ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad iscaayaya, sicni yacnii siciil ku doogan yahay oo xumaani ku duugan tahay oo aad isleedahay qofkan muxuu dhim ya ayaa laysku caayaya, ya waa laysku dhaadhacaya, ilaa iyo aabbihii, ilaa iyo awoogii, ilaa iyo kan ayaa loo dhaadhacaya, la caayaya. Waa ciil xun oo raagay oo raagay. Haddaba waayo haddana israado qofkaasi malaha qofkaas waxbuu ku sameeyey oo personal bay u kulmeen oo dhibaato ku sameeyey, dhibaatada ku sameeyey buu qofkaasi qofka ilaa xadka ugu dhaadhaco oo caayaya. Haddaan is iraahdo yacni kii soo koraa ee meesha soo qabsadaa, waxaan kuri wuu burqanaya, waa caytamaya, cadho, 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 cay. Qofka waxaan is hadday heli lahaayeen saas bay u gogoosan lahaa hilibkiisa, saa u gogoosan lahaayeen. Hadday heli lahaayeen way gogoosan lahaayeen, cadhada ka muuqata iyo cadhada iyo ciilka ka muuqata. Marka runtii waxaa aad iyo aad u wanaagsan inaad xisaabtantid waxa cadhadan kaa keenay, waxa ciilka inta le kaa keenay, wax aadan qof aanad aqooninba oonad aqoonba u lahayn. Laga yaaba dadkaas inay social media isku bartanaysa aragba, qof aanad aqooninba oonad aqoonba u lahaynba waxaa kuu geeyey ilaa xadkaa ee aad cadhada ugula dhacdo maxay tahay? Ma mid adiga kugubaysaa? Waxaan bilifkaraysanahay qof walba oo bili-aadana oo cadhada caynkaasoo kale a la yimaado meesha burqama ama cadhada caynkaasoo kale a bulshada kula soo dhexdhaca, ya inuu yahay qof isagu dhibaato haysato, dhibaatadiisi gubayso.
Adaa gubanaya, dhibaataa ku haysata. Dabeetana dhibaatadii adiga ku haysatay ayaa doonaysaa inaad ku dabaqdid qof kale. Mid wanaagsanna maaha, ma fahantay? Laakiin waxaan leeyahay, qof walbaba hadduu dhibaato ku haysato oo aad gubanaysid oo aad ololaysid, waxa uu kuu fiican inaad dhakhaatiirta u tagtid, inaad mataqaanaa naftaada gooni ula baxdid, inaad dhibaatooyinka adiga ku haysta adigu sad naftaada uga xalin lahayd ama naftaada uga saari lahayd aad yacni aad dawooyin u doonatid baa kuu fiican. Laakiin inaad qof kaloo bili-aadana istaada cadhadaadi kula duldhaca oo gogooso qofka, because adaa mataqaanaa dee ciil fara badan ku haya, dhibaato fara badan gudahaaga ay ka guuxaysa, se qof kale ku googoosaa istiraada, runtii wax qurux badan maa, wax wanaagsanna maaha. Yani adiguna dembi baad gelaysaa, double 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 dembi baad gelaysaa. Maalin baa jirta yowma qiyaamaha, yani lagu soo taagayo, lagu leeyahay hadallada lahayd one by one lagu miisaamaya. Maxaad u tiri? Maxaad kaga jawaabaysaa? Marka maxaan u idhi? Heblaayaan u hiilinaya, heblaayo aakhira lama qoro. Heblaayaan difaacaya, heblaayaan difaacaya, aakhira lama qoro. Ma fahantay? Adiga naftaadaa lagu weydiinaya, adaa lagu su-aalaya, lagu leeyahay ereygii caynkayaga iyo ereyga caynka. Wallaahi inaanu erey, wallaahi inaanu aakhiro erey kafadda kuu dhaafaynin. Erey walba oo afkaaga ka soo baxaa miisaan baa lagu saaraya, waa lagu weydiinaya. Marka maxaad odhanaysaa? Hebel baan difaacay, hebel heer hebelaan difaacay, heblaayaan difaacay, heblaayaan halkaa u taagna, heblaayan caynka. Waxaas laga qori maayo aakhiro. Ifkiina qof dambiila ah baa taho, adigii baa isgogoosanay, because waad ogtahay waxaad samaysay inay wax qaldan yihiin oo wrong ay yihiin. Ifkiina adigaa isgogoosanay, qof dambiila baa tahay. Aakhirana waxa weeyaan weji kuuma yaallo. Waxaa tahay qofka hadda mataqaanaaye qof bilaadan oo wax laale wuxuu ku sameeyey jirin, iska dhex mushaaxay oo wuxuu doono ku hadlay baa tahay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, qofna ha u hiilinin, qofna ha isgarab taagin, qof bilaadanana ha ku xadgudbin. Ee naftaada inaad marka ugu horeysa miisaanka saartid ayaa kuu qurux badan baan leeyahay dhammaantiinba. Ilaahayna wuxuu idin yiri, "Ummadayda iyo ammaangeliya," buu Ilaahay ku yiri. Macnaheedu waxay tahay, naftaada raaco, ummadayda iyo ammaangeli buu Ilaahay ku yiri. Ama ummadaydaasi ha isqaawiso, ama ummadaydaasi dharka ha dhigato, ama ummadaydaasi diimaha ka baxdo, ama ummadaydaasi waxay doontaa ha samayso, ya anaa ummadayda nafta gashaday oo ka mas-uuli, ummadayda iyo ammaangeli buu Ilaahay ku yiri. Ya maxaa adiga kaa galay? Hebel bay qaawisay, diin bay ka baxday, caynka bay samaysay, shaqadaada maa, none of that your business. Adiga naftaada lagu raaciyey, naftaada oo keliya adiga lagu raaciyey, lagala xisaabtamay akhir. Qofna kula dhiman maayo. Wallaahi kaa dhashay hoostaada kasoo jiiday ayaan inta kula dhinto luxudka lagula dhegaynin, lagula aasaynin, keligaa oo cadow madow ayaa lagu aasaya. Marka maxaa ku geliyay adiga badaha? Hebel baanay u hiilinay, kamaan u hiilinay, waxba ha u hiilin. Maxaad ugu hiilinaysaa? Naftaada u hiili, naftaada u hiili. Waxana waa adduunya, waa 4 cisho, waa laga tegaya. Intaasaan idinku soo koobaya cayda iyo macnaha ay leedahay iyo dadka ku mashquulay macnaha ay leeyihiin. Intaasaan idinku soo koobaya. Waxay ila tahay inaa faa'iido fara badan aa kala baxaysaan videoga isaga ah. Aad iyo aadna waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Khayr fara badan ayaan idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.